Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, agaasimaha guud, agaasimayaasha arrimaha bulshada iyo xiriirka dadweynaha madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, tubta arrimaha bulshada taliyaheeda, mas-uuliyiinta nagala joogto wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaasha dhalinyarada hadday ahaan lahayd heer jaamacadeed, ururada madax badan iyo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, dhammaantiina waxaa idinku salaama salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kolley maanta munaasabadan ama waqtigiisa inteeda badan idinkaa iska leh, idinkaa maxay toole jihayn doon hadduu ilaa yiraahdo. Anagu keliya inaan idin launch gareyno, kadibna aan idinkaga dhex baxno siyaasaddii qaran ee dhalinyarada ee aada idinku milkiilaha ka aheedeen. Runtii siyaasaddan waqti badan ay soo jiitamaysay. Xafiiska aniga hadda 8 bilood aan joogay, marka laga reebo bisha ugu horreysay ee aan ku jiray wasaaradda isbarashadeeda iyo laqabsigeeda, 7dii bilood lasoo dhaafoo kale waxaan ka shaqeynaynay guud ahaan anigii wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan maamulka iyo madaxda wasaaraddaba waxaan ka wada shaqeynaynay si guud siyaasadda qaran ee dhalinyarada loo mideysan yahay, si loo heli lahaa siyaasad dhalinyarada ownershipkeeda ay leedahay. Maxaa yeelay inta hore waxaa dhici jirtay siyaasado aan laga talagelin dhalinyarada ama aan ayaga laga dhex keenin, in lasoo xarxariiqo ama inta la xayeysiiyo ay qolyo qaataan maxay toole consultant ah, ama ha ahaadaan dalka dibaddiisa lagu soo qoro ama kuwo gudaha jooge, laakiin aan dhalinyarada matalaynin, kadibna inta la xarxariiqo meelaha la gey jiray. Laakiin annaga hadda doorkaas waxaan qaadanay door ka duwan oo aan isleenahay waxay ku habboon tahay siyaasaddan, maadaama ay tahay siyaasaddii lagu maamuli lahaa ama lagu dhaqi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee 7da sano soo socota. Siyaasaduna markii hore annaga xafiiskan ugu nimaanay waxay ahayd 4 sano. Waxaan u qaadanay aan isniri 4 sano kadib bal siyaasadda markii la ansixiyo, haddana inta dhalinyarada action planka iyo dhaqangelinteedii inta laga shaqeynayo, 4tii sano way dhamaanaysa. Haddana waxaa la leeyahay yacni seen u noqon marka mashruuc maanta o dhan siyaasaddii aa dhacday, waa lasoo bilaabaa ayadoo aysan dhalinyaradii ka faa'iideysan, haddana waa lasoo bilaabaa, waa dhacday. Xoogaasaan taas oga baaran degnaan waxaan istusnay in uu yaraan waqti 7 sano in la siiyo. 7daas sano marka waxay miro dhalinaysaa siyaasad si sax u shaqeyso, siyaasad dhalinyaradu ay ka benefit gareeyaan, siyaasad dhalinyaradu ay ku helaan xuquuqdooda asaasiga ay ku leeyihiin dalka, howlaha ka socda iyo mashaariicda ka socda dalka, hadday ahaan lahayd guud ahaan kuwa ka baxayo miisaaniyadda dowladda iyo kuwa ka imaanayo miisaaniyadaha kabka ah ee dowladda lagu taageero dalkaynu. Waxaad arkaysaa ama maanta markaan xafiis waliba ama qoolo walba aan hor istaago ee aan idhaahdo "Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaad u qabateen?" Runtii arrinta laguu sheegayo iyo waxa lagu leeyahay waan ku maalgelinay dhalinyarada markii laguu sheego iyo duruufta haysata dhalinyarada, hadday ahaan lahayd dhanka shaqo la-aanta, hadday ahaan lahayd dhanka maxay tole arrimaha iyo caqabadaha ku gadaaman guud ahaan dhalinyarada, isma lahan. Runtii waxa laguu sheegayo in lagu maalgeliyey ama markaad la kulanto hay-adaha waaweyn ee ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada aad tiraahdo "Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaad u qabateen, maxaad u samayseen?" Su-aasha ugu weyn ay kuleeyihin waxaa waa 5tii sano ugu dambeysay intaasoo oo project oo malaayiin dollar ama boqolaal malyan ku bixisa ayaan gelinay. Markaad fiiriso guud ahaan dalka, state waliba iyo maamulka gobolka Banaadir hadda ay ku shaqeynayso dowladda federaalka caasimadda u ah, dhammaantood markaa fiiriso ama research aa ka samaysana, maanta lama arkayo ama ma aqaano ani hadday jirto dhalinyaro ku dhehayso "Waxaan ka benefit garaynay mashruuc fulaan, waxaan ka samaysanay mustaqbalkan, waxaan ka samaysanay horumarkan, waxaan ka yeelanay noloshan, waxaan ka samaysanay", ma arkaysid. Haddana markaad fiiriso at the other side, maanta o dhan waxaa lagu leeyahy waxaan marka si aynan taas noogu soo laabanin ayaan waxaan ugu talagalnay dhalinyaradu inaan helno siyaasad qeexaysa maxay xaq u leeyihiin, waxa ay leeyihiin, magaca dhalinyarada ku yimaadana see loo maamulayo, yaa maamulayo.